Ambasador Xasan Yaasiin Hired oo ahaa safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta, dhowaana dalka ku soo laabtay, ayaanu wax ka weydiinay arrimaha doorashooyinka isa saaran ee Somaliland, ururada iyo saddexda xisbi ee Somaliland.
Arrimaha doorashada, runtii qaranka Somaliland wuxuu muujiyey mudakarnimo siyaasadeed, wuxuu muujiyey hogaamin iyo halabuur dimuqraadiyadeed oo ay ku tartamayaan 10 xisbi iyo saddexdii xisbi qaran ee marka hore u tartamayey doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii aad ka wada arkaysay, shacabka Somaliland waxay u dabaaldegeen, dareenkoodana la qaybsadeen, mid waliba uu farxad iyo raynrayn ugu soo baxay hadba xisbigii uu isagu tala bidayey inay qarankan badbaadin karayaan. Waxaan marka koowaad aan fariin mahadnaqa u dirayaa shacabka Somaliland ee gobonnimada leh ee muujiyey ilbaxnimada lagu ololeeyo iyo siday fagaarayaasha u soo buuxiyeen ee quruxda badnayd ee xisbi walba calankiisii iyo cududoosiiba uu soo bandhigay. Intaa kadib, haddayn sawir kooban ka bixiyo saddexda xisbi qaran ee maanta u tartamaya doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan waa xisbiga ugu da'da weyn UCID oo uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe, ururka Kulmiye ee muxaafadka uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ururka Rajada Shacabka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa kadib, waad aragtay oo xisbi waliba wuxuu soo bandhigay cududiisii iyo caqligiisii. Waxaana lagu tartamayaa doorashada Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo hanan lahaa quluubta shacabka codaynaya. Waxaanaad moodaa runtii waxaa tartamaya waxa weeyaan labada xisbi ee imika loo badinayo loolanka weyni ka dhex taagan yahay waxa weeyaan waa Wadani oo mucaarad ah iyo oon anigu ka tirsanahay iyo Kulmiye oo xisbigii muxaafidka ahaa ah. Intaasi hadday hordhac noqoto, Maxamedow, waxaa loo badinayaa oo fafaalaha muuqdaa uu sheegayaa in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Rajada Shacabka Somaliland uu imika hogaaminayo predictionska laga iyo saadaasha laga bixinayo cidda ku guulaysan doonta, walow aan number maanta qofna aanu sheegi karin lagu kala guulaysanayo. Waxaad moodaa inay maanta u janjeedho dhinaca mucaaradka. Waxaanaynu ogeyn 2017-kii inay tartameen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay wakhtigaas labadooda midkoodna aanu madaxtinimo hore usoo qaban, laakiin guushii raacday xisbigii Kulmiye oo markii labaad ku guulaystay hogaaminta dalka. Balse imika ay muuqatay goldaloolooyinkii iyo maaragtay hagardaamo iyo hantaaqo fara badan oo soo gaadhay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadiisii. Waad arkayseen maaragtay xildhibaankii Guruuje sidii cajiibka ahayd oo uga hadlay, uu yidhi in qaran la difaaca iska daayay, waxaa imika na soo hujuumaya waxaanaan xataa magacooda weligood aanaan maqlin. Runtii taasi waxay ka turjumaysaa dareenka shacabka dadka Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo shacab intaba. Waxaanan kusoo koobayaa doorashada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qabsoomideeda iyo qaabeynteeda intaba ku suntan Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oonu uga mahad celinayno ka xisbi mucaarad ahaan sida xilkasnimada la isaga xil saareen qabsoomidda iyo qaabeynta iyo qorshaynta doorashooyinka inagu soo foolle ee halka maalin.
Ambasador Hired oo isagu xilligan ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sida oo kale waxau ka hadlay arrimaha bulshada.
Caasimadii gobolka Saaxiil baynu joognaa. Waxaynu ka nimi xaflad furitaan oo lagu soo bandhigay investment lagu sameeyey magaalada Berbera, lagu dhisay hotel intaad arkaysay quruxdiisa iyo qarashka ku baxay intuu leegaa. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa, aan uga mahad celinayaa maamulka hoteelka Xayaat ee cusube maanta daaha laga furay, sida quruxda leh ee uu aqooni ku jirto uu uga fikiray inaanu baahida maanta reer Berbera curyaamisay inaanay isaga iyo shacabkiisa iyo maaragtay dadkiisa aanay ku dhicin. Taa macnaheedu waxa weeye wuxuu keenay solar panels, wuxuu keenay machine generator gooni ah, Kii dowladdana wuu isticmaalaya. Waxa weeyaan waa wuxuu sameeyey wax la yidhahdo contingency planning, oo ah in haddii dhibi dhacdo wixii aad kaga gaashaaman lahayd, intaanay dhicinba inaad hesho waxaad kaga gaashaaman lahayd. Berberileyd bay u haraadanta, caafimaad bay u haraadanta, waxbarashay u haraadanta. Waa baahiyihii asaasiga ahaa ee nolosha qofka bani aadamka ahi ku horumari lahaa. Maanta shacabkaa dee wax qabsaday. Waxaan ku mahadinaynaa meeyarka iyo xukuumadda gobolka. Baahidii jirtay wadooyinka wax weyn bay ka qabteen, laakiin waxaa ka sii baahi badnaa caafimaadka, oo maanta gabadha umulaysa iyo ninka gaari la dhaco ee dhibi soo gaadho Hargeysa loola cararayo. Waxa weeyaan gobolkii ugu dhaqaalaha badnaha ayaa joogtaa. Dhaqaalaha waddanku intiisa ugu badan halkanay ka soo baxdaa, dhaqaalo badanna wuu ku noqdaa, laakiin shacabkii baan xisaabtamayno meel gala aan garanaynin. Gobolkan wuxuu xaq u lahaa inuu helo cisbitaal ka duwan cisbitaalada waddanka ka jira. Cisbitaal private oo dad si gooniya ugu shaqaystaan baa magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.